Runtii waxa weeye machadkani wuxuu ahaa mid mar hore loo baahnaa in la furo, oo maadaama hadda saxaafadeeni kortay oo aada u ballaaratay, wax badanna kusoo kordheen, dee way la jaan qaadi lahayd maanta social mediahani waxaan cusub oo dhan haddii aan mar hore la bilaabi lahaa. Maanta waxa weeyi ayay suuro gashay. Runtii annagu waanu nafurnimaan ku dhaqaajinayna, waa wadayna annagoo ah odayaashii saxaafadda, maxaan ku dhahdaay, dee dhalinyarta halkan fadhida, rag badan amba kuwa miidiyaha madaxa bannaan ha noqdaan amba kuwa wasaaraddaba ha noqdaane soo tababaray. BBC du markii ay timid 1999-kii waxaanu ahaa facilitator. Ragga maanta halkan fadhiya ee heliya ka mid yihiin waa raggii aan berigaa soo saarnay. Kayse Axmed Gaali waa badan yihiin. Waxa weya ragga maanta saxaafadda hogaamiye ugu waaweyn wey. Tanna waxaan filayaa insha Allahu marka lodka ugu horeeya aan ka soo saarno in laga arko warbaahinta. Waxaan u mahadnaqayaa Mubaarak oo hees ka sameeyey. Heeskii uu sameeyey iyo gabagii uu tiriyeyba waa inta saxaafadda laga rabo, waa anshaxii saxaafadda. Halkaasu kas waa intii laga rabay qof kastoo suxufiya. Annagu haddaanu nahay board baanu nahay board. Waxa weeyaan waad ogtihiin oo xarun kasta dee board mar hadday kuliyad tahay amba academy tahay board baa maamula. Marka boardkaasi waxa weeye waa Xuseen Aw Jaamac Jibriil Xagar, Faysal Maxamed Cabdi Farfarle iyo Daahir Maxamuud Xadi iyo aniga Cabdillahi Aadan Cumar. Koorsooyinka aan dhigi doono waxa weeyaan 4 bilood leh. Marka afarta bilooda hore waa base wey. Baseka loo dhigay waxa weeye wixii dee ay saxaafadda aasaaskeeda ahaa in qofka loo bilaabo. Waxaa loogu talagalay wasaaradda warfaafinta shaqaalaheeda iyo warbaahinta madaxa bannaan ee dibadda joogta. Dee runtii waa ogtiinoo dhaqaaluhu wasaaraddu dee dhaqaalaha kuma filla dee meesha macadka o dhan. Dee kolle xukuumadda markaan dhaqaajina bahasha sara kicino inay si fiican u socoto, dee dowladdaa laga xukuumaddaa laga rabaa inay bahashii dee dardar geliso markaan anagu sara kicino socodsiinteedii. Marka annagu waxaan ku dadaalaynaa haddaanu nahay odayaashii saxaafadda, dadkii hormoodka u ahaa, inaanu wixii tamartayada ah aan gelino oo aanu runtii soo saarno dad wanaagsan oo taya leh oo wanaagsan. Maanta waxaanu ku darnay af Soomaaliga ayaa ku jira, oo xaggii af Soomaaligii waaba inaga bedelmayaaba sida maalin walba ereyo cusub iyo waxyaabo cusub ay nagu soo kordhayaan. Marka dee Daahiroo ka dhiga Camuud af Soomaaliga oo professor ah ayaa isagu af Soomaaligana ku jira, Ingiriisigana ku jira, waayo dhalinyarteedu waxay ka lidataa xagga luqadda. Marka waan ugu darnay. Iminka haddaan wax yara tusaale tuso, kamarooyinka yar naga baktiya. Eeg af Soomaaliga maanta waa aragtaan, eeg inankii loo dhiibay xalfad. YouTubeyada waa aragteen, YouTubeyada waa aragteen, YouTubeyada waa aragteenoo marka YouTube-ka hoostiisa aad akrido af Soomaali saxi kuma jiro, af Soomaali saxi kuma jiro. Waxa weeyaan spelling ba wada qaldaya. Marka waxaynu u baahannahay runtii horta inaynu luqadeenna ka adkaano. Marka taasaanu ku dadaalaynaa inaanu xoogga saarno, maadaama de af Soomaali wax ku qorno, af Soomaalina wax ku sheegno, Ingiriiskana waxaanu ugu dhigaynaa oo ugu darnay si uu qofku dee adduunka ula socdo, oo maanta marka uu yidhaahdo madaxweyne magaciisa sheeg oo dee dalalka kale ah dee uu khaldaya haddaanu idaacad dhegeysan ama telefishin dhegeysan oo Ingiriisiya dee oo si loogu dhawaaqaya ah, dee ma saxi karo, mar walba wuu khaldaya. Marka waxaynu u baahannahay anagu inaanu wixii tamartayada saarno. Dee insha Allahu hay-adaha caalamiga iyo xukuumadda iyo cid walbana dee taakuladeeda waa laga sugayaa. Camuud waxa lagu istaaray iyadoo sagxadda ah maanta de East Africa o dhan baa looga yimaadaa. Marka tanna waxaan filaynaa in East Africa looga yimaado insha Allah.